Maqlaysaa? Baydkii waa kaas, baydkii waa kaas. Farmaajo hal guri hal gabtay gurigiisa, nin gabay guri kale waxba tara gurigaaba. Naga soo gaar, war naga soo gaar, war Soomaali baaba'day, Soomaalida Ceelwaq waa baaba'day, tii Galood waa baaba'day. Ceelcadda looga aarsanahaya, Ceelcadda ma shacabkaa galay, Al-Shabaab baa nala ka dhigay kulligaya. Meeshaana lagu laayay waa ina Abayle aabba awowgiisaa la joogi jiray, aabbihiisaana qaadnaa, aabbihii waa lala tegey, asna waa la dilay. Anna haba caawaa lay lama baxaya, kama dambaynayo. War naga soo gaara, war habar casoo keen, war ciidamada Kenya naga saara, war ciidamada godka ku jiro aboorka oo waxba taray oo annaga xabadda nagu saariyey, bulaalayrka nagu ifinaya oo godka ku jira wax kuu tari mahayaan, naga baxay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ayaa sheegay in ciidamada falkaasi geystay ay yihiin kuwo si sharci darro ah u soo galay dalka oo aan ahayn AMISOMta joogta.
Ninka meydkaana shalay galabtii ayaa lasoo helay, shalay galabtii baa lasoo helay. Saddex qof oo kalena waa maqan yihiin. Dowladda Kenyana waa la wadaagnay, ciddii geysatayna waa u sheegnay. Waxaan la kulannay shalay madaxdii degmada Ceelwaaq Kenya, iyagoo dhan, ama military ha noqdo ama maamul ha noqdo, intaba waa la kulannay. Waxaan u sheegnay sidii dadka loo laayay, dadna in la laayay, dadna ay maqan yihiin, inay dhinteen nin kale aanan war weynin, oo dadka saas yeelayna ay yihiin ciidamada Kenya.
Duqaymaha iyo weerarada ugu badan ay dowladda Kenya ka fulisay gobolka Gedo waxay ka dhacaan duleedka degmada Ceelwaaq, waxaana inta badan lagu laayaa dad xoolo dhaqataa, kuwa aroos ku jira. Ayay ahayd horraantii sanadkan markii ay diyaaradaha Kenya ku duqeeyeen duleedka Ceelwaaq. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.